Taliya qaybeedyada ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey howlgallo 24kii saacadood ee u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo si iskaashi ah uga wadeen ciidamada booliiska labada maamul oo kaashanaya ciidamada PSF iyo Danab, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soomaaliya. Qoraalkani lagu daabacay Sona ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi intii ay socdeen lagu soo qabqabtay shakhsiyaad la sheegay in la tuhunsanaa, kuwaasi oo ka tirsanaa baa la yidhi maleeshiyaadka argagixisada ah oo gabaad ka dhiganayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Elyaas Cabdi Maxamed iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey guulaha muuqda ee laga gaadhay ololaha la dagaalanka argagixisada oo ay iska kaashanayaan ciidamada labada maamul oo gacan xooggan ka helaya ciidanka la dagaalanka sharwadayaasha ee PSF iyo ciidanka kommandoska ee Danab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wakaaladda wararka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.